Shaydaankii buudada hadaalku idmaa qaraxa raggii dhagarqabahaay oo qaraxa uu waday oo markii uu ka degay mootada uu fataq ka yidhi, laba taleefonna watay, miguu horena ka sii qarxiyey. Ciidamadu ku guulaysteen, dabagalkii ku guulaysteen, wuu dagaalamay. Ciidamada waa shaydaan, wuxuu qaacmiin ka dhigay, uu yidhi maxay ahayd ninkaas uu dagaal ku sameeyey, nin kastoo soo gaaray inuu la dagaalamay ku talagalay. Sidaas daraaddeedaa xalay lagu dilay. Marka xalay waxaan ilaa maantay anan maaragtay anan uga jawaabin, waxaan sugaynay cid waloo garanaysa iyo dabagal baan ku fiirinaynay. Maatana waa arkaysiinoo waa kaas oo ciidanku xalay ka qaadeen. Ninkii qaacinka ahay horta waa ka meeshaas yaal. Ciidanka xoogga iyo maaragtay waa u mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo nimanka saraakiishoo hadda qaar lala joogo iyo saraakiil xigeenka. Xalay wallaahi waajib xoogganay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xalay waajibkan xalay maxay ahaatay in gacanta ku dhigaan, waa ku mahadsan yihiin nimanka wiilasha xalay maxay ahaatay ninkan ku hormaray oo la dagaalamay ciidankoo dhan uu la diriiray. Hadda waxa waaye aan kaftama, anigoo kaftama, guddoomiyahayna gobolka wuxuu yidhi ninkii maxay ahaatay nin shabaaba ii qabta oo abba qoorta ka gooya, abba xaniyihiisoo raaraha ii keena, lacagaan siinaa. Waxaana daalku idmaayo guddoomiyahayna gobolka aan dhihi lahay inuu maxay ahaatay dhallinyaradaas uu ka farxi.